Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dalka UK.
Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub waxay dhaawacaysaa dhaqaalaha UK, ayay yidhaahdeen 40% codbixiyaasha. Ku dhowaad laba jeer inka badan codbixiyaasha ayaa hadda aaminsan in Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub uu saameyn xun uu ku yeelanayo dhaqaalaha UK, maadaama ay u maleynayaan in ay ka faa-iideysanayaan dhaqaalaha qaranka, sida laga soo xigtay ay ururintii ugu dambeysay ee Opiniumka ee kormeeraha oo la fuliyey intii lagu jiray isbuuca miisaaniyadda. Sahankan ayaa yimid kadib markii Richard Hughes, oo ah guddoomiyaha xafiiska mas-uuliyadda miisaaniyadda, uu sheegay in ururkiisu uu xisaabiyey in saameynta xun ee GDP ay sababtay kabixitaanka Boqortooyada Midoobay ee Britain ee loogu baxayay Midowga Yurub la filayo in ay labalaab weyn ay ka dhalan karto miisaaniyadda, isaga oo sheegay inay ka weyn tahay arrintii musiibada COVID-19. Hughes waxa uu sheegay in Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub ay hoos u dhigi doonto waxsoo saarka UK ee ku dhowaad 4% mustaqbalka fog, halka musiibaduna ay dhimi doonto 2% muddada fog. Waa kiiska in Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub uu saameyn weyn uu ku yeelanayo musiibada, ayuu yiri. Natiijooyinka Opiniumka waxa ay u muuqdaan inay la socdaan ra'yi ururin kale oo dhowaan oo ay ku jiraan sahan ay samaysay Ipsos Mori isbuucii hore, taas oo muujisay walaac ku saabsan saameynta Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub ee kor u kaca ilaa heer in hadda loo arko arrinta ugu weyn ee dalka oo ay weheliso COVID-19. Sahanka Opiniumka ayaa lagu ogaaday in 44% dadku ay u maleynayaan in kabixitaanka Midowga Yurub uu saameyn xun uu ku yeelanayo dhaqaalaha UK, marka la barbardhigo 25% oo u maleynaya inay saameyn togan ay ku yeelanayso arrimaha COVID-19. Si kasii daran, 53% dadku waxay aaminsan yihiin in kabixitaanka Midowga Yurub uu saameyn xun uu ku yeelanayo qiimaha dukaamada, marka loo eego 13% oo qaba inay saameyn wanaagsan ay ku yeelanayso, halka 51% ay qabaan in ay si xun ay u saameynayso awoodda Boqortooyada Ingiriiska ay alaab ugu soo dejiso Midowga Yurub, marka loo eego 15%, kuwaas oo u haysta in ay caawinayso.